Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliyo barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN jimco walba. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii sboortiyo ee ugu dambeeyey toddobaadkan iyo sidoo kale hordhaca kulamada horyaalada xiisaha leh ee qaaradda Yurub ee Sabtida iyo Axadda la ciyaari doono. Waxaa si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka jimcadan kulamada xiisaha leh horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ah oo la ciyaari doono Sabtida, Axadda ilaa iyo Isniinta, si gaarana kulanka adag ee kooxaha waaweyn ee Ingiriiska Liverpool iyo Manchester United iyo kulamada kale ee xiisaha leh. Barnaamijka waxaa soo saaray isla markaana idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Gedo Cawaale. Waxaana maanta marti ugu ah barnaamijka ugala qaybgeli doona Barkhadle Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Shabalaala, oo ah falanqeeyaha gaarka ee barnaamijkan, iyo Maxamed Yuusuf Axmed oo ah wariye, laakiin maanta si gaara uga casuuna barnaamijka maadaama uu taageero yahay kooxda Manchester United. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Ibrahim.
Kulamada sideedaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaari doonaa toddobaadkan, gaar ahaan maalmaha fasaxa ee Sabtida iyo Axadda iyo sidoo kale maalinta Isniinta. Kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan kulamada la ciyaari doono waa kulanka garoonka Anfield ku dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester United, oo ah labada kooxood ee ugu guuleysiga badan horyaalka Ingiriiska marka ay timaado, waana labada kooxood ee xifaaltanka ugu adag amana ugu weyn horyaalka dalka Ingiriiska uu ka dhexeeyo. Ciyaartan ayaa kusoo beegmaysa xilli labada kooxoodba bandhig fiican ay haystaan, islamarkaana sanadkan ay doonayaan inay ka mid noqdaan kooxaha u tartamaya ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba ciyaartaasi Anfield ka dhici doonto oo falanqeyn gaar aynu ka sameyn doono, marka hore aynu daawano muuqaal kooban oo ku saabsan diyaargarowga labada koox ee kulankaasi. Hagaaga muuqaalkaasi waxa uu ahaa hordhac gaar oo ku saabsan kulanka adag ee Liverpool iyo Manchester United Isniinta ku dhex mari doona garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Labada kooxood kulankooda wuxuu imaanaya xilli Manchester United ay ku jirto kaalinta lixaad ee horyaalka, halka Liverpoolna ay ku jirto kaalinta afraad. Saddex dhibcood oo farqi ayaan udhexeyso kooxda Liverpool ay ku sareyso. Martida barnaamijka haddii aan kusoo dhaweeya Barkhadle, kulan aad u adag ee dabcan sugi doono toddobaadkan Liverpool iyo Manchester United. Marka tix raacdo waxyaabaha laga qorayay toddobaadkan oo idil iyo weliba kulankan dabcan lagu tilmaamo kulanka ugu adag marka ay timaado dhinaca xifaaltanka, maxaa kaga baxay?
Wallaahi Ibrahim, kulankan waxaa la dhihi karaa labadan koox laba koox oo rival ah waaye, oo muddo, maxaa la yihahdaa, isla soo ciyaarayay, jirana qarni iyo wax ka badan. Marka labadan koox oo ciyaartan ciyaar aada u xiisa badan weekan ay tahay, garoonkan oo qayladiisa iyo taageerayaashiisa iyo xamaasadiisa ay ka duwan tahay garoomada kale oo Ingiriiska markaa u fiirisid. Marka aniga ahaan ciyaartan waxaan u arkaa ciyaar aada u adag oo dadka dhan la sugaayo, waxaana laga dhigay Isniin si micnaha adduunka oo dhan ciyaaraha kale oo dhan aan jirin loo wada arka ciyaartan.
Maxamed Yusuf, kulan adag dabcan Manchester United ayaa taageerota maanta si gaar ah barnaamijka kuga casuunay. Maxaa ka filaysaan kulankan?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Dabcan kulankan waa kulanka ugu adagaa la dhihi karaa horyaalka Ingiriiska. Labadan kooxoodna taariikhiyan marka la fiiriyo waxay ahaayeen muddaba kooxaha ugu magaca weyn ee horyaalka Ingiriiska isku haysan jiray, laakiin sideedaba wax caadiyaha jiro oo taariikhda Ingiriiska laga yaqaano, marka Anfield la aado Liverpool, Liverpoolta caadiga ama mar walba waa adkaan jirtay. Inkastoo Manchester United rikoorka ay haysato marka loo fiiriyo inta ay Liverpool la ciyaartay ay faa'iido badan haysato, laakiin dabcan ma sahlana kulankan hadda Anfield ay tegi doonto kooxda United. Weliba wax la socotaa oo ogtahay muddooyinkii ugu dambeeyay waxoogaa habacsanaan badanaa ka muuqatay kooxda United, oo waxaa moodaa in aysan sidii loo maleynayay aysan noqonin, inkastoo Liverpool ay la timid wacdaro lala yaabo oo aan laga filinayn hadda meelaha ay taagan tahay iyo qaabka ay u ciyaareyso. Waana dareemi kartaa marka ay ciyaarayaan laba koox oo waaweyn, dabcan taageero walba waxa uu filaya in kooxdiisu ay badin doonto, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo wax badan ay ka duwanaan doontaa ciyaaraha kale. Sida saaxiibka sheegana, Isniin wax loogu aadiyo waxa ay tahay in adduunka oo dhan ciyaartan laga fiirsado. Qaaradda Africa oo aan joogno tusaale ahaan, hadda waxaad moodaa in dadkuba horyaalka la ciyaari doono Sabtida iyo Xadda inta badan aan la hadalhayn oo Isniinta oo keliya laga sheekeyn doono. Marka natiijadu waa iska nasiib, laakiin waxuu noqon doonaa kulan aad u xiiso badan uu noqon doonaa.
Shabalala, Manchester United dabcan kulan adag ayuu noqonayaa oo tijaabadii labaad ah marka laga soo tago Manchester City kulanka ay la ciyaartay. Kulamo adag maysan ciyaarin, laakiin Liverpool kooxihii waaweynaa waa ay soo dishay: Arsenal, Chelsea, Leicester City, Tottenham Bridge ka qaadatay. Tijaabo kale may u noqon doontaa Liverpool mase Man United ayaa kulankan lagu tijaabin doonaa?
Wallaahi Man United tijaabo u tahay, Ibrahim, maxaa yeelay dhe macalinka Jose Mourinho oo hal ciyaar oo derby ah dheelay, ciyaarta kale ee laba ciyaar ay qiimeeyaan Manchester United haddaa fiirisid fixturekooda oo sanadka oo dhan, Man City oo derby ah.
Iyo nimankan oo rivals ah oo cadowtinimo ay ka dhexeyso. Marka Jose Mourinho maadaama uu ku dhacay inuu gurigiisa uga raayo kooxda Manchester City, waxaa hadda la leeyahay isagoo macalin qiimo ku leh ah kooxaha waaweyn markuu u baxayo, waxaa la leeyahay ma soo ceshan doonaa rikoorkiisii kooxaha waaweynaa in uu Liverpool ku tumo Anfield, taasoo noqon doonta mid Jose Mourinho u ah magacii laga sugayo inuu Manchester United gaarsiiyo. Haddii ciyaarta marka Manchester United laga badiyo, Jose Mourinho iyo Manchester United waxay noqonaysaa rajadooda titleka inuu hoos usii dhaco, maxaa yeelay dheh labada koox ee ugu waaweyn markaa la kulanta ugu horeeya, haddaadan soo bandhigin, maxaa la yidhahdaa, farsamadaada iyo isfahankaaga oo horyaalka ku quseeyo, waxay noqonaysaa calaam su-aal ayaa tiimka saarnaan doona.
Weliba saaxiibka haddaan ugu daro, hadda Mourinho tusaale ahaan pressure kaloo adagaa saaran, sababtu waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay Louis van Gaal oo kooxdan watay kulamadii inta hadda ay ciyaarto kale markay ciyaartay United waxay ahayd 16 dhibcood ay lahayd. Maanta waxay leedahay 13 dhibcood. Mourinho marka laftiisa waxay ku tahay inuu isbeddel badan sameeyo, sababtu waxay tahay Ingiriiska waa taqaanaa saxaafadooda, si kastoo aad magac u leedahay waxaa moodaa in lagu qiimeynayo kulamada aad ciyaartay tusaale ahaan.
Sax, Van Gaal oo midda kale, maxaa la yidhahdaa, siduu Maxamed Xuseen sheegay, ku dhacay labada season inuu Manchester United top team ka dhigo, laakiin afarta ciyaarba Liverpool ka raayay. Marka Jose Mourinho waxay tallaabooyinkiisa ugu horeeya ay tahay tallaabo uu Van Gaal hore ugu guuleystay inuu isaga hadda ku dhaco, calaam su-aal weyn ay u noqonaysaa.
Maxamed Yuusuf, Manchester United ciyaartoydooda dhan waa ay joogaan dabcan oo wax dhaawac kaga maqan male. Qaab fiican waa haystaan marka laga tixraaco kulankii u dambeeyay oo barajaan ay u qalmin ay galeen. Ma kula tahay xilliga ku habboonaa oo ay Liverpool ciyaar lahayn inay tahay?
Laakiin Liverpool lafteeda ma xuma marka aad United saas oo kale u ammaanto. Dabcan Liverpool lafteeda isbeddel badanaa ka muuqda marka aan qayb qayb u fiirin oo kale xagga difaaca marka la fiiriyo hadda iyo weerarka ay haysato kooxda Liverpool oo kale oo niman aad u fududa marka kubad qaadashada la yiraahdo. Haddana waxyaabaha yaab kale waxay tahay Liverpool waxay ciyaaraysaa boni counter attack ay ciyaaraysaa oo aad u fudfudud. Hadda dhaliisha ugu badan ama meelaha la leeyahay United aad ay dhibaato ugula kulmi doontaa waxaa ka mid ah Mane oo kale, ninka la yiraahdo kale. Waxaa raaci doona oo ku aadan sida hadda qorshuhu yahay ninka la yihahdo Bailey oo kale, way adag tahay si macnaha uu u difaaco uu u celiyo. Smalling ma aha hadda sida hore oo khatar wax saas hadda la tilmaami kara ma laha, waa la socotaan. Marka weerarka Liverpool marka la fiiriyo khadka dhexe hadda Liverpool waxaa loo malaynayaa sida hadda qorshuhu yahay inay u ciyaari doonaan ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho kale, Emre Can iyo Henderson oo kale. Waa rag awood u leh kubadda inay ka toogtaan 30 mitir xitaa awood ay u leeyihiin. Inkastoo United lafteeda hadda shaki uu ku jiro, Carrick la keeni doonaa oo Pogba la hormarin doonaa qorshaha uu Mourinho wato, laakiin lama hubo. Laakiin waxay u badnaan doontaa sida caadiga ahaa Herrera, Mata iyo Pogba ay u badnaan doontaa. Marka dhibaatada marka United star waxay tahay weerarkooda sida uma fududa kuwa Liverpool oo kale uma fududa. Tusaale ahaan Zlatan Ibrahimovic oo kale 35 sano jiraa, Dadka looga bartay xataa inay ordaan ma aha.
Ciyaartoy culus.
Laakiin Rashford oo kale haddii uu sameeyo inuu hormariyo Ibrahimovic soo celiyo kale tusaale ahaan, xoogaa dhibaatay la kulmi karaan difaaca Liverpool. Marka ciyaartu waa 50-50, inkasta oo pressureka ugu badan uu saaran yahay United. Sababtu waxay tahay sida aad la socotid kulankii lasoo dhaafay Stoke kale waxay la gashay baraajo aan laga filayn. Fursadaha ay heleen waa qiyaasi kartaa. Waxay heleen ciyaarta Mourinho waxay uu 6-0 inaan ku badan oo kale u qalantay. Koox weyn waxay la soo ciyaartay oo keliya Man City oo ay isku magaalo yihiin, waa laga soo adkaaday. Haddii loogu daro marka Isniinta waa Liverpool ay ugu darto, Mourinho iyo ciyaartoydiisa laftooda calaaqaad ka dhexeeya waa sii xumaan doonaa. Marka waxaa la dhihi karaa inkastoo United ay hadda sida hore dhaanto, laakiin weli waxay u baahan tahay isfaham badan oo ciyaartoydooda dhex mara.
Shablaala, cadaadiska yuu saaran yahay Liverpool? Afartii kun ugu dambeysay waa laga badiyay horyaalka oo home away la garaac labada xilli ciyaareed Van Gaal uu joogay. Tan iyo 2008-dii waa guuldaradii ugu badneed oo xiriir ah oo ay kala kulmaan Man United oo markaas shan jeer isku xigta laga badiyay. Ma Liverpool oo cadaadiska saaran yahay oo markii shanaad isku xigta in laga badiyo ka cararaysa, mise Man United oo cadaadiska saaran yahay marka laga tixraaco?
Wallahi Ibrahim, horta ciyaarta markaa fiirisid analystiga iyo adduunka qaabkay u qiimeynayaan, waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah inay Manchester United, sida hadda sheegtay, afarta ciyaar ugu dambeysay ay soo badisay, uu pressureka Liverpool dhinaceeda yahay. Saasoo ay tahay waxaan la sii yaabay inay Liverpool ciyaartan favor tahay. Waxay ku tusaysaa labada sano Manchester United uu macalinka Van Gaal waday inaysan soo helin team form ah oo ciyaarta maanta favor siiya. Waa taqaanaa markii horyaalka 2 sano macalinka wado oo guulashaasoo kale gaaro uu team isqabadsiiyo, waxay ku tusaysaa labadan sano gudaheed in ciyaartooy badan la kala bedelay, mar walba ciyaartooy lix shan sano walba inay cusub tahay. Marka Liverpool favorka la siiyey oo ah inay ciyaartan badinayso ayadoo loo fiirinayo bandhigay horyaalka sameeyeen. Manchester United way dheshay, sida hadda uu sheegay, ciyaartan lix gool inay ku badisay ahayd oo maxaa la yidhahdaa Stoke, laakiin weli lagama helin isfahankii formka ahaa saxda ahaa. Macalinkii right 11kii weli muusan sixin. Ciyaartooyda cusub hadda waxaa kaloo la sheegaya ciyaartooyda sida Eric Bailly oo kale oo difaaca ah in uusan la qabsan waaya laga yaabaa qaylada Anfield.
Uu sanad hore Muuse soo ciyaarin, sanadka ugu horeysa garoonka waa la balaariyey.
Garoonka waa la balaariyey oo
Qayladiisa Ryan Giggs oo kale waxaa maqlaya dhahaya garoonka aan ugu nacabahay waa inaan ka dheelo full 90 minute, maxaa yeelay atmospherekiisa iyo qayladiisa iyo garoonka taageerashiisa, sida Maxamed Yuusuf sheegay, xamaasadooda Liverpool way ka duwan tahay. Marka Manchester United waxyaabo badanaa hor yaala ciyaartan, inay counter attack dheesho, inay qayladaas xamisho, ciyaartooyda cusub ee ciyaarta inay la qabsadaan. Marka waxaan is dhihi karaa weli arrintaas waa ku raacsanaysaa tactic-ga ah inay Liverpool favor tahay, Manchester Unitedna waxay sameyso wax aan la filayn ay noqon doonto.
Macnaha Liverpool favor, Liverpool cadcad dabcan inay badin karto.
Liverpool Cadcad.
Liverpool guuldarada ugu badan Premier League kooxda kala kulto Manchester United, 27 jeer ayaa laga badiyey oo United ay badisay. Shan jeer oo isku xigta dabcan mar waa laga badiyey, haddana mar labaad waxay ka cararayeen Anfield, saddex jeer oo isku xigta looga badiyey. Waa horyaal keliya waxaynu ka hadlayno dabcan. Ma aaminsantahay in pressureka Liverpool saaran yahay?
Marka saas loo dhigo, dabcan ha, pressureku waa saaran yahay Liverpool, laakiin xilliga lagu jira hadda marka la fiiriyo Premier League iyo qaabka loo ciyaarayo, pressureku wuxuu saaran yahay United, sababtoo tijaabada ugu horeysa uu sameeyey tababaro Mourinho waxay ahayd wuxuu la ciyaaray oo keliya City oo koox weyna, waa laga badiyey. Hadda marka haddii Liverpool haddana ay ka badiso, yani culeyskaa kusii badanaya. Waa la socotaayo qiimaha uu ku yimid, waa la socotaa, Mourinho iskama imaanin. Dhibaatada kale oo United waxay tahay xitaa dulqaadka kasii dhamaanaya maamulayaasha kooxda, sababto waxay tahay sida uu tagay Alex Ferguson wixii ka dambeeyey tababaro rasmiya oo kooxda muddo jooga lama helin. Ciyaartooyda laftooda kooxda yimaada waxaa moodaa in nin walba aanu kalsooni badan qabin. Kabtan kooxda kale, tusaale ahaan Wayne Rooney, hadda sida hore ma aha, waxa uu fadhiyaa kaydkuu fadhiyaa. Xitaa heer wuxuu gaaray qaranka laftiisa kaydka uu ka galo. Marka pressureka ugu badan marka loo fiiriyo 27-kaas kulan oo laga badiyey Liverpool iyo garoonkeeda oo saddex jeer looga garaacay, yani waa la dhihi karaa in Liverpool pressure saaran yahay. Laakiin maanta waxaa kasii culays badan oo dhibka ugu badan uu haystaa kooxda United. Mourinho haddaanu la imaanin qorshe uu kaga adkaan karo kooxda Liverpool maalinta Isniinta ah, laftiisa waxay noqon doontaa toosh weyn oo afar batrila oo ay ku daaraan saxaafadda Ingiriiska. Ingiriiskuna waa taqaanaa hadday fursad kuga helaan wax walba aa laga fishaa. Marka United Labadaba cadaadis saaran.
Labadaba cadaadis saaran dabcan.
Weliba ani waxaan qabaa in United uu ku badan yahay, sababta hadda Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta afraad ay ku jirtaa. Inkastoo horyaalka hadda aan la qiimeyn oo mar walba marka January Ha, laakiin marka January la gaaraa badanaa waxaa la ogaadaa kooxaha awoodooda.
Laba dhinac keliya jirtaa.
Sax, sax.
Oo hadda waa la socotaa kooxdii haysatay horyaalka Leicester meesha ay soo marayso waa la socotaa. Waxaana loo saadaalinayaa inay Serie B ka badbaadi doonto sida hadda dad badan ay qabaan. Laakiin Mourinho waxaa looga baahan yahay inuu ismuujiyo. Hadda tusaale ahaan Liverpool oo kale waa ismuujisay, kooxaha waaweyn ay soo garaacday. Arsenal, Chelsea laga badiyo wax sahlan maaha, waa laba kooxood oo waaweyn in Stoke uu baraajo la galo lafteeda waxay ku ahayd minus ay ku ahayd.
oo guryahooda weliba ay ku
Marka muhiimaddu waxa ay tahay kulanku ma yara, waana taqaanaa haddii nimankan loo tago Anfield, you will never walk alone marka loo qaado. Inkastoo ciyaartooyda United u ciyaartay dad wada khibrad leh u badan yihiin, marka laga reebo hadda ninka la yihahdo Bale oo kale tusaale ahaan. Intooda badan waa yaqaanaan si garoomada waaweyn looga ciyaaro. Ibrahimovic laftiisa sidii hore maaha, saddex kulan oo isku xigta oo aanu gool dhalin waxaa ugu dambeysay January 2015-kii mar uu ciyaaraya kooxda PSG ee Faransiiska. Isaga laftiisa waxaa moodaa xoogaa inuu pressure badan saaran yahay, maadaama strikerka kooxda uu yahay, da ahaan waa sii socdaa, 35 sano hadda maanta marooya. Mourinho weli waa ku kalsoon yahay, waa aaminsan yahay, waa dhamaystaa ciyaaraha la ciyaarsiiyo. Marka pressureku waa badan yahay United haysta sidaan qabo.
Waa hagaag. Ciyaarta waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah labada macalin ee labada kooxood, Jurgen Klopp oo Liverpool wata iyo Jose Mourinho kooxda Manchester United tababaraya. Dabcan waxaana khalad uu macalinka sameeyo ay u hogaamin kartaa guuldarooyin kooxdiisa ay gaarto kulamada noocan oo kale ah. Labada nin waxay horey isku arkeen shan jeer xilliyo kala duwan oo Mourinho Real Madrid joogay iyo Chelsea, iyo sidoo kale Klopp oo isna Dortmund joogay kooxda Liverpool. Shanta jeer hore ay kulmeen keliya hal jeer ayuu guuldareystay macalin Jurgen Klopp, halka saddex jeer laga adkaaday Mourinho, hal jeerna ay barbardhac galeen. Haddaba aynu daawano muuqaal kooban oo ku saabsan labadan macalin oo lagu tilmaamo macalimiinta ugu spirit-ka badan adduunka iyo qaaradda Yurub iyo dhiirigelinta markay timaado ciyaartoydooda. Muuqaalkaasi kadib shaxda ay ciyaari karaan iyo waxyaabaha laga fili karo labada macalin, cidda sarreyn karta ayaynu falqeyn doonaa. Waa hagaag. Muuqaalkaasi waxa waa dabcan goosgoos kooban oo aynu ka sameynay labada macalin ee Jurgen Klopp iyo Jose Mourinho. Mourinho kaliya hal jeer ayuu badiyay shanta jeer uu ka hortagay Klopp, halkaas jeerna waxay ciyaar Champions League semifinalkiisa ka tirsaneed oo Real Madrid 2-0 ay ku badisay Bernabeu, inkastoo kulankii hore 4-1 looga soo badiyay, tartankana looga tuuray. Xilciyaareedkii hore ee Premier League isku arkeen markaas oo macalin Klopp uu 3-1 ku garaacay kooxdii Mourinho watay ee Chelsea. Labada macalinba waxaa lagu yaqaanaa macalimiin dhiirigelin badan, go'aan qaadashadooduna ay adag tahay markay timaado kulamada noocan oo kale ah. Shabraal, haddii aan ku hormaro labada macalin, dabcan waa laba macalin oo khatar ah, laakiin kulankan marka ay timaado mas'uuliyadda waxay inta badan saaran tahay macalimiinta oo shaxda uu galo ama garoonka uu kusoo galo, isbedeladu sameeyo lagu badin karo.
Labada macalin maxaas leedahay waa ay ku kala duwan yihiin amaba waa ay ku kala badin karaan kulankan?
Wallaahi Ibrahim, horta labada macalinba laba macalin oo weyn waaye, oo maxaa la yidhahdaa, kooxahan waaweynaa soo dalbaday. Macalinkaana Borussia Dortmund wuxuu kasoo bilaabay A up to Z, team fiican uu soo dhisay. Oo labada macalin marka hadda waxaa loo kala qaadaa, macalinkaana macalin guusha waaye oo koobo badan wataa Jose Mourinho, markaa fiiriisa adduunka kooxo uu soo qaaday. Laakiin labadan macalin, macalinna waa plan A, macalinna waa plan B. Intaan kubadda daawanaya, macalinka Jurgen Klopp waxa waaye macalimiinta plan A-ga sida Guardiola, Alex Ferguson, Arsene Wenger, micnaha always inay muujiyaan the best inay ayaga yihiin, micnaha tiimkiisa inuu yahay the best uu mar walba garoonka ku galaa.
Weerar ku galaa.
Ha, macalinka Jose Mourinho intaan ku arkay muddada Chelsea iyo Inter Milan uu lead gareynayay iyo Real Madrid ba, wuxuu mar badanaaba sameeyaa inuu isaga yahay second best, taasoo keenta dhibaatooyinka ugu badan inuu dheelo difaac yaa lagaa reynin tiimkan yuusan waxyaabo badan oo ceeba ku saarin. Saasay tahay. Markaas hadda shalay waxaa ka hadlayay macalinka Alan Kabshi oo macalinkii hore ahaa, taqaanaa, Charlton iyo Fulham ahaa. Wuxuu yidhi waxaa laga baqaya ciyaarta inuu macalinka Jose Mourinho ciyaartan dheelo plan B oo systemkiisa oo ah asaga oo stop gareynayo Liverpool, taasoo keenaysa in ay dhunto Manchester United banooniga asalka u lahayd, qaabka weerarkeeda, uu soo galo ciyaartooy extra weerar inta laga bixiyo booska oo first 11-ka uu ciyaartooy dhexoo kale kusoo galo, banoonigaas oo ah in aa kaliya stop gareysid Liverpool sida u ciyaareyso oo adiga balaankaaga dhanba uu yahay Liverpool le micnaha dhibkeeda ka istaag, aysan ahayn inaa wacdaro soo dhigtid. Marka macalinka Klopp waxaa waaye mar walba wuxuu jecel yahay hadda clean sheetkiisa ma fiicna oo maxaa la yidhahdaa goolasha waa laga dhaliyaa, taasoo kutusaysa inuu ku mashquulsan yahay siduu gool u dhalin lahaa. Meesha macalinka oo Jose Mourinho uu ciyaaraha weyneysto oo ciyaartan oo kale banooniga tiimka asalkiisa dhumiyo, Real Madrid uu ku sameeyey, Inter Milan uu ku sameeyey, Chelsea uu ku sameeyey haddaa xasuustid, uu system difaac dheelo, taasoo keeni karta inay Manchester United tartankan banoonigeeda foomka ah oo titleka ay uga qaybgeli lahayd inuu meesha dhumo. Marka labadan macalin differentigooda ani ahaan waxaan dhihi karaa experiencegeyga plan A iyo plan B waaye. Macalinna waa macalin weerar oo ah inuu aaminsan yahay inuu isaga wax sameeyo, macalinna yaa lagugu sameynin.
Ay ma ku raacsan tahay?
Waa la qabaa fikraas, waa la qabaa, sababta Mourinho sida aan ku baranayba inta kooxooda uu soo qabtay, xataa kasoo bilow FC Porto kale oo Portugiiska ahayd, kasoo bilow markii uu yimid, maxaa la yidhahdaa, Chelsea, markii uu tagay Inter Milan oo Talyaaniga ah, xitaa Real Madrid oo koox weyna markii uu tagay, badanaa wuxuu aaminsan yahay fikirka ah inuu stop gareeyo ciyaartoyda uu isleeyahay threat ay kugu yihiin oo caqabada ku noqon kara. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo siduu u joojin lahaa Mane oo kale tusaale ahaan, laakiin waxa uu dhuminayaa fursad kale oo ahayd in ciyaartoydiisu ay soo bandhigaan quality-ga ay leeyihiin. Waxyaabaha hadda laga filan karo waxa ay tahay inuu ciyaaro difaac, inuu ciyaaro ama draw kale inuu ciyaaro. Waxyaabaha laga filan karay kamid tahay Mourinho. Sida saaxiibka sheegay, Kloppna maba aaminsanaba in bareejo uu garoonkiisa ku galo. Waxa uu ciyaaraya weerar uu ciyaaraya, xataa hadduu garoon kale xataa tagay, xitaa dabeecadaas uu leeyahay, ma aaminsan inuu marna biyo ku ciyaaro.
Hal su-aal oo muhiim oo labadiinaba idinka dhexeysa, Maxamed, haddii aan ku hormaro Mourinho, qaabkaas aad sheegteen oo dabcan uu ku ciyaaray inta badan guulo ayuu ku gaaray, weliba horyaal ku qaaday Chelsea 14 gool kaliya laga dhaliyey. Liverpool Anfield ayuu horyaal ku seejiyey isagoo qaabkaas ciyaarayo, laba goolna ka dhaliyey. Inta badan shax uu ku guuleysta soo ma noqon karto marka in gooshiisa uu difaacdo, hal goolna u dhaliyo?
Ha, laakiin marka la rabo kubad in la ciyaaro qurux badan ama ciyaartooydaada ay muujiyaan awoodooda, tusaalehaan hadda markii hal hal loo fiiriyo kale ciyaartooyda United u ciyaartay iyo kuwa Liverpool u ciyaara, inta badan United ciyaartooyda ciyaartooy professional oo waaweyn, laakiin haddaan ninkii professionalka ahaaba aad u sheegtid markuu garoonku uu soo galayo difaac ku jir tusaale ahaan, yani waxaa dhumaya sida Shabalala uu tilmaamay quality-ga uu lahaa ciyaaryahankan. Waa sax in ciyaartooydu in tababaro uu ka fikiro khatarta ay ku keeni karaan ciyaartooyda kale, laakiin micnaheedu ma aha inuu marka uu soo gelayba uu ku xisaabtamo inuu kooxdiisa difaac ay ciyaarto. Waxaa loo baahan yahay in kubad yani xataa daawadayaasha qancin karta, taageerayaasha uu garoonka la yimaado. Waa la socotaa markuu Arsenal la ciyaarayo Chelsea uu wato kale, heer waxa uu gaaray taageerayaasha ay ku oriyaan oo Arsenal oo yiraahdaan boring ay yiraahdaan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha keeni kara waa kooxda in awoodeeda ay soo bandhigi karayso.
Laakiin waa ku badin karaan soo ma?
Laakiin waa ku badin karaan. Badiska natiijadu waa iska nasiib waay. Waxaa laga yaabaa kooxdan oo 35 weerar samaysay inay gool dhalin weyso, kan oo hal fursad helan inay gool ku dhalay waa dhici kartaa, laakiin nasiibku mar walba kuma saacidi karo.
Shabalala
Markaan sax waaye, Maxamed Yuusuf suu sheega waaye. Markaa taariikhda hadda dib u raaco oo aad hadda systemkaas hadda aa sheegtay markaa dib u raaco, seasonka 2013 2014 Mourinho Chelsea kusoo laabtay, waxaa dhacday seasonkaas waxaa qaaday kooxda Manchester City koobka. Waxaa Liverpool oo Steven Gerrard oo ciyaarta hadda aa sheegaysay oo systemkaas uu ka guuleystay. Waxaa dhacday satatiga seasonkaas in kooxaha waaweyn aysan Mourinho ka badin oo uu ka wada badiyey.
Hal kooxa baraajo gelisa.
Hal koox ayaa bareejo gelisay.
Inta kale lixda dhibco ka qaatay.
Saasoo tahay lambar 3 inuu galo. Maxaa waay markii la isweydiiyey statistica iyo analyst markii la isweydiiyey dhibka ku dhacay, haddayse kooxii waaweynaa kaa badan, siduu koobka ugu gafay? Wuxuu dhaliyey 65 gool meesha ay Liverpool ay ka dhalisay 90 iyo boqol iyo something iyo Man City ay ka dhalisay 65 gool uu dhaliyey.
Boqol iyo something. Xilli
Caqabada ay leedahay waxaa waay, mataqaanaa Ibrahim, ciyaarahaas oo kale markaa systemkan plan B-ga dheeshid, waxaadan samayn karin oo aadan guulaysan karin ciyaaraha yaryar oo kugu soo food leh. Maxaa yeelay formkaaga waa dishay ciyaartan. Waxaa imaanayso in kooxihii Sunderland ayuu bareejo la galay, Norwich City uu 0-0 la galay. Maxay ku tusaysaa taas? Inuu systemkiisa plan B-ga ay tiimka la qabsadeen oo aysan ka dhalin karin kooxihii Sunderland iyo maxaa la Norwich City iyo waana ceeb inaa Manchester United aa kasoo reysid ama Man City kasoo reysid, Sunderland aa ka reyn weysid. Marka always resultigaaga dambe iyo formkaaga koobabka affect Garaynaysaa, saameyn weyn ku yeelanaysaa inaa plan B dhesho.
Saameyn ay ku yeelanaysaa.
Klopp tan iyo markii uu Liverpool yimid hal sano ka hor, waa ninka kooxdiisa ay ugu badan tahay Premier League. 73 gool ay dhaliyeen. Kooxaha kalena ay ka badan yihiin dabcan, taasoo muujinaysa weerarku ciyaar sida aad sheegteen. Sidoo kale positionkana kooxdiisa ugu badan tahay 58% markii la isku celceliyo haysataa. Marka kulankan loo soo laabto, Man United aa ku hormarno dabcan aad taageerto Maxamed Yuusuf, maxaa laga fili karaa Mourinho maqaab ciyaareedka hadda u dambeeyay Stoke iyo Leicester uu kula ciyaaro? Dabcan afar dhibic uu ku helay, ma kusoo geli doonaa mise Rooney in lagu soo celiyo aaminsan tahay, Fellaini inuu dib boos u helo? Maxaa is leedahay waxaa muhiim u noqon doonta go'aamadu qaadan doona?
Dabcan horta ninku waa Mourinho, wax walbaa laga filan karaa. Ilaa haddana ma lahan 11 sax oo lagu xisaabtamo ma laha ilaa hadda. Waxyaabaha muhiimaddu ay tahay marka waxay tahay, haddoo kale waxaa la leeyahay oo loo malayn karaa in Rooney uu keeno, waa dhici kartaa la leeyahay, laakiin haddana waxaa la leeyahay inuusan waxba ka bedelin qaabkii uu ku ciyaarayana waa dhici kartaa. Sababtu waxay tahay, sabab waxyaabaha uu Rooney ku dhaliilaya waxaa kamid ah Rooney uma ciyaareen weerar, uma ciyaareen, waxa uu ciyaaraya khadka dhexe. Hadda kuma dhaco marka Mourinho inuu bedelo Herrera, inuu bedelo hadda kuma dhaco, oo uu Fellaini soo celiyo kuma dhaco. Pogba laftiisa waxay u noqotay relief inuu Herrera ciyaaro, sababtu waxa uu helay Mata iyo Herrera oo kubadaha isla fahmi karo. Pogba hadduu helo marka fursad noocaasana, waxa ay u fudaan inuu dhaqaaqa u fududaanayso. Xitaa waxyaabaha hadda Herrera lagu amaanayo waxaa kamid ah xataa raacista uu sameynayo, wax aad loola yaabo waaye. Fellaini waa culus yahay, waa number one. Number two, fursadaha raacitaankiisa xataa foul ay u badan yihiin inta badan. Waxaa laga yaabaa in wax ka yar 10 daqiiqo uu laba jaala ku qaataa dhici karta. Marka ma qabo in wax badan uu bedeli doono hadda ninka la yidhaahdo Mourinho. Waxaa laga yaabaa haddii ay noqoto inuu wax bedelo in Rooney uu weerar ku daraa laga yaabaa, uu ciyaarsiiyo Rooney, Ibrahimovic iyo Rashford oo kale inuu ciyaarsiiyaa dhici karto, laakiin dhexda waxba kama bedeli doono sida aan qabo. Difaacan waxba kama bedeli doono, golahayana nin kale ay ku bedelaan ma hayaan ilaa hadda.
Pogba in number 10 ciyaarsiiya aad loo hadalayaa oo Herrera uu la ciyaarsiiyey Carrick.
Waa sax. Carrick, sax.
Halka sidaas meesha waxaa ugu bixi doonaa Mata.
Haa, Mata meesha ku baxay, laakiin waxaas dhihi lahaa ciyaartii hore
Laakiin Mata haddii aan ku raaciyo, waa ninka ugu saameynta badan marka la timaado kulamada Liverpool looga horjeedo oo shan gool uu ku lug yeeshay afartii kulan ee ugu dambeysay uu ka hortagay, weliba goolkii ugu dambeeyay Anfield laba gool isaga dhaliyay lagu badiyay.
Ciyaarta Liverpool.
Marka booskaas bal ka waran?
Wallaahi aniga systemkaas oo lama qabo inuu kusoo galo, maxaa yeelay dheh hadda ciyaarahan toddobada socdaan haddaa fiirisiin waxyaabahan inuu cashar ka bartay ahayd kooxda Man City ayuu wuxuu sameeyey squadka Manchester United oo badinaya oo 9 point qaatay oo squad ku badinaya ayuu ciyaartaas bedelay, oo laba nin oo nina bil ugu dambeysay Lingard haddaa xasuustid bil ugu dambeysay uu keenay iyo Mkhitaryan line up ka ahayn.
Waa injury ahayd.
Marka ciyaaraha saan oo kale ee form haddaa soo heshid, hadda waxaan is dhihi karaa ciyaartii Leicester City afar gool ay ku saaraayeen. Ciyaartan sida Maxamed Xuseen sheegay, Stoke laftooda ma xumeen, goolal badan ay sigeen.
Stoke laftooda ma xumeen.
Marka waxaan is dhihi karaa formationka ciyaartan oo wax aa ka bedeshid caqabad weyn aa kugu imaan karto, caqabadaasna waxay kor ka fuuli kartaa macalinka. Midda kale, ma aaminsani systemkan Michael Carrick, Herrera iyo Pogba inay isla dheeraan. Waxaa kugu yaraanaya oppositionka halfkooda inaad ku badatid, maxaa yeelay Pogba waa culus yahay, Michael Carrick 30 iyo something uu jiraa, Ibrahimovic 30 iyo something uu jiraa. Waxay noqonaysaa meeshaas ciyaartoyda fudud Rashford iyo Herrera keliya inay noqdaan. Marka waxaan is dhihi lahaa maanta oo ka fudud maxaa la Michael Carrick inuu dheelo, Herrera uu dhexdan iyo Pogba ay manage gareeyaan oo kubadda weerarka formkiisa uu kusoo laabto, in uuna u dheelo inuu 3 point meesha ku qaato. Hadduu ciyaartaas 3 point qaadan waayo, waxay noqonaysaa formkaas usoo meesha uu ka helay inuu ciyaaraha kale ku raayo.
Waa hagaag. Dhinaca kaloo marka jahwareer ayaa haysta, laba nin oo muhiim ayaa ka dhaawacmeen ciyaaraha caalamiga inta lagu maqnaa, Adam Lallana oo form fiican haystay, ninka ugu assistiga badan Liverpool, saddex gool baasay, iyo xidiga kale qadka dhexe ku cusub ee Wijnaldum la yiraahdo, Netherland u dhashay, dabcan Newcastle ay kasoo iibsadeen, oo form fiican dhexda ku haystay isaga Henderson. Waxaa la sheegaya in inta badan aan ciyaari doonin, inkastoo Sabtida Axad wax isbedeli karaan, laakiin waxay u badan tahay in aan ciyaari doonin. Qadka dhexe meelaha ugu badan Liverpool ka dushay ee Henderson iyo iskaashanaya Coutinho iyo Wijnaldum, Adam Lallana uu hore buuxinaya qadka dhexe soo galay. Haddii Adam Lallana iyo Wijnaldum la waayo, Klopp wareer ma la kulmi karaa haddaad ka hormartid?
Wallaahi wuu la kulmi karaa oo maxaa la yidhahdaa, sida hadda sheegaya Jose Mourinho, formationkii tiimka ku socday oo aa ku reynaysay always muhiim waaye inaa kooxahan oo kale markaa la dheelaysid inaa heshid. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, ciyaartooy Emre Can ayaa u joogo oo dhexda ka dheela oo baas fiican. Henderson, Emre Can iyo Coutinho hadduu ku galo, effect badan inay yeelineen, inkastoo ciyaaryahankan, maxaa la lahaa, Hollandeeska ka maqan uu goosha sameynayo, weerar badan uu sameynayay, gool uu sigayay, goolal uu dhalinayay.
Box to box uu ciyaaraya.
Box to box uu ciyaaraya. Marka waxaan dhihi karaa haddii Emre Can uu dheelo, Henderson oo kale oo isagana, maxaa la lahaa, baaskiisa iyo visionkiisa fiican yahay, Coutinho kubadda la dhaqaaqi kara oo shootkiisa goosha, contactigiisa, through passka, waxaasna fiican yihiin, isma dhahayo caqabad weyn aa uga imaan karta dhexda.
Haye.
Waa la qabaa, sababta waxay tahay Emre Can waa taqaanaa, nin sahlan maaha, waana ninka keliya ee Liverpool hadda u ciyaaray ee awood u leh inuu qeybo badan ka ciyaaro, hadday noqon lahayd dhexda, hadday noqon lahayd difaac oo kale. Hadduu helo marka Henderson, hadduu helo iyo Coutinho, haddii ay la ciyaarayaan oo ay is yaqaanaan oo muddana soo wada joogeen, ma qaba Klopp inuu dhibaato badan la kulmi doono. While dhinaca kale Mourinho uu caqabad kale kulmi doono, hal bedel uu sameeyo oo khalad weyn uu ku keeni karo, sababtu waxay tahay intay isla joogaanaaba wax koobanaba.
Dhinaca weerarka, Sturridge lagu soo bilaabo, Roberto Firmino inta badan ciyaarsiiyaa. Sturridge in lagu soo bilaabo ma mudan yahay?
Haddaan Ha, laakiin marka hadda loo fiiriyo sida ay tahay xilligan United, sida ay tahay, waxaa kaga haboon sida ay la tahay Firmino kaga haboon, sababtaa waa nin skillskiisa ama farsamadiisu aad u sarreyso.
Man United waa ka adag yahay inta badan.
Waxa uu awoodaa difaaca dhan inuu xataa khaldo, fursado fiicanna uu abuuro. Laakiin waa fududahay in la raaco Daniel Sturridge, in la raaco aad ay ugu fududahay nimanka United u ciyaaro, difaaca u ciyaara. Marka waxaan qabaa inay ku fiican tahay in Robert Firmino ciyaaro.
Ay, weerarka.
Wallahi aniga meeshaas waxaan qabaa waa ku khilaafsanayay Maxamed Yuusuf.
Divock Origi waa sii joogaa.
Waxaa Origin uu joogaa. Waxaan qabaa Sturridge, maxaa yeelay waxyaabaha Sturridge u doortaa waxay tahay Sturridge waa ciyaartoy lagu eedeynayo inuu slow yahay oo body languageska iyo almitadiisa inaysan fiicneen, laakiin visionka goosha uu ka qabo, one one inuu maro, maxaa la yidhahdaa, goolasha borteriga loo duubo oo, maxaa la yidhahdaa, goosha la aadiyo, aad iyo aad aan ula dhacsanaya banoonigiisa. Hadduu fitness bodygiisa uu kusoo galo fit oo, maxaa la yidhahdaa, ciyaarta line up uu soo galo, Sturridge inuu khalkhal badan ku sameyn karo difaaca Manchester
Laakiin waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa kamid ah inuu kubadda bidixda keliya la raadinayo, laakiin Robert Firmino kale wuxuu awood u leeyahay dhinac uu ka yimaado booni inuu ka sameeyo. Wuxuu awood u leeyahay 4-3-5 inuu u gooyo, xataa awood u leeyahay. Marka isku fursadda ma isku Bruno ma noqon karaa nin Brazil ka yimid oo kubaddaba aad moodo in markuu yaraaba loo soo dhaqay iyo nin Ingiriis oo la baray inuu booniga la cararo ama uu tuuro oo keliya. Marka waxayna u badnaan doontaa inuu Robert Firmino ciyaari doono badnaan doontaa.
Wayne Rooney dabcan inkastoo Anfield aanu jeclayn laftirkiisa oo 10 sano aanu gool ku dhalin, haddana lix gool ayuu ka dhaliyay Liverpool. Steven Gerrard oo sideed gool dhaliyay keliya ayaa kaga badan marka ay timaado ciyaartoyda goolasha ugu badan ka dhaliyaan kulankan gaarka ah. Rooney iyo Robert Fowler nin yidhahda ayaa mid lix gool isle. Rooney ma mudan yahay marka la keedka la geliyo? Si gaar hadda isaga uga sheekeen.
Wallahi Rooney markaa fiirisid taariikhdiisa, sidaa sheegta waaye, Liverpool wacdarad badan uu ka dhigay, xaafaddu ku dhashay waaye, Everton player uu ahaa, waa taqaanaa Liverpool Everton isku magaalo waaye. Marka waxaa la yidhahdaa Rooney markaa fiirisid maalmahan ciyaaraha uu la kulmay, qaabka uu u ciyaarayo, maxaa la yidhahdaa, xulka Ingiriiska xaaladda ka haysata in kabtanka laga qaaday, Henderson loo dhiibo, la fadhiisiiyey. Tiimka Manchester United Rooney markay fadhiisiyeen form fiican helay, kubad isla fahana oo wax ku ool leh wejiga goosha. Ani ahaan ra'yigeyga ma qabi Rooney ciyaartan oo kale in la keeno.
Rooney haddii ay noqoto in la ciyaarsiiyo, hal fursad oo keliya uga bannaan kooxda oo inuu number 9 kooxda u noqdo, Ibrahimovic gadaal loo soo celiyo. Laakiin haddii la yidhahdo Rooney waxa uu ciyaarayaa in Ibrahimovic uu ka dambeeyo, waxaa dhacaysa khaladaadkii kulamadii ay wada ciyaarayeen oo kale dhacay. Sababta waxaa arkaysaa Ibrahimovic waxa uu u jooga meesha xataa kubadda inuu qabto uu joogaa. Marka uu qabto wuxuu u baahan yahay in geesihiisa ay ciyaartoydu ay marto. Rashford oo kale marka uu haysto uu la ciyaarayo Ibrahimovic, waxaa u fudud inuu banooniyo badan dhiibaa u fudud. Waana la socotaa fursadaha ay Rashford iyo Ibrahimovic banooni markay isku dhufsadaan ay sameynayaan, Rooney ma sameyn karo. Rooney waxaa laga yaabaa kubadda Ibrahimovic loo tuuray inuu la raadsado, taasoo khalad ku noqonaysa. Waxaa laga yaabaa laba boos oo hal boos ahayd inuu kooxda ka khasaariyo. Laakiin haddii la yidhaahdo laga maarmaan waayo oo lagu qiimeeyo lixda gool uu kasoo dhaliyay Liverpool keliya, waxaa u furay number 9 inuu ciyaarsiiyo oo uu soo celiyo Ibrahimovic, laakiin boos kaloo kaga banaan aniga ma arka kooxda.
Wayne Rooney dabcan rikoor cusub ayuu dhigi doonaa haddii uu gool ka dhaliyo garoonka Anfield, oo noqon doona goolkiisii 88aad oo uu banaanka ku dhaliyo Premier League ama away goalska waxaa loo yaqaano. Hadda 18 gool waxay wada leeyihiin Alan Shearer oo ah ninka dabcan Premier League oo dhan ugu goolasha badan. Ma 18 gool oo away ay dhaliyeen Rooney ma sahlana. Ciyaartan waxaa dhexdhexaadin doonaa dhinaca kale Anthony Taylor, garsooraha la yidhaahdo, waxaana saaran cadaadis badan.
Marka la fiiriyo xifaaltanka adag ee labada kooxood ka dhexeeya Liverpool iyo Manchester United, waa kulanka labaad ee ugu guduudka badan amaba calaamada casaanka ee ugu badan laga bixiyo Premier League. 16 guduud ay qaateen ciyaartooyda labada kooxood kulamadii hore ee Premier League dhex maray tan iyo 1992-kii, dabcan markii magacaasi loo bixiyey. Waxaana keliya ka badan kulanka Merseyside derby oo sidoo kale Liverpool ay ku lug leedahay oo Everton ciyaarto 21 roose la bixiyey. Waxaanu muuqaalkan ku eegi doonaa waxyaabihii dagaaladii, calaamadihii, xamaasadii iyo dhinaca ciyaartooyda aadka u dagaalama markay timaado garoonka gudihiisa oo Liverpool iyo Manchester United ba mar kale la rajeynayo in xifaaltan kale adigu dhex maro, iyadoo xilciyaareedkii hore sidoo kale Steven Gerrard lagu xasuusto in uu hal daqiiq gudaheed calaamada casaanka ku qaatay markii uu garoonka soo galay. Aynu daawano muuqaalkaasi xifaaltanka. Waa hagaaga. Dabcan muuqaaladaasi waxay ahaayeen calaamadihii guduudka inta badan la bixiyey iyo dagaaladii dhex maray labada kooxood. Waxaana sidoo kale digniinaha la bixiyey kamid ah in kulankan Anfield ka dhacaya aanay taageerayaasha labada dhinac aanay foodo sameynin, maadaama ay si weyn u xifaaltamaan. Kulankan ma la fili karaa inuu guduud dhaco mar kale?
Wallaahi mar walbaba sida hadda aragtay, maxaa la lahaa, waa dhici karaa gaduud kulankan. Midda kale waxaa keenta xadaaradda uu leeyahay Anfield oo kale. Markii maxaa la yidhahdaa, garoonka intaas la ego isla qayliyaan taageerayaasha intaas oo kale, ciyaartooygaasi aweyga ah gool lagu leeyahay ama xamaasadaas ay intaas la ekaato in uu keeno inuu, maxaa la yidhahdaa, foul ku kaco ama xanaaq uu keeno oo red card ay qaataan, way dhici kartaa ciyaartaas oo kale inay gaduud imaado. Waxyaabo badanaa isbedeli kara. Waxay ku xiran tahay dishibliinka Manchester United, qaabka ay gameka ku face garayso. Haddaa gameka ay ku face garayso Manchester United inay guul leedahay oo isdejiso, badanaaba waa dhici kartaa Anfield inuu qofku roose ku qaato.
Dabcan ciyaartan waa ka duwan tahay ciyaaraha kale oo horyaalka Ingiriiska la ciyaaro. Anfield ama marka la joogo Old Trafford, labadaba labadan kooxood waxaa ka dhexeeya xafiltan sportiw aad u xunaa ka dhexeeya. Xitaa yacni heer waxa ay gaareen xataa Liverpool ay ku dhawaato dhowr jeer ciyaartooy ka taga oo United aada in la ilaaliyo xitaa.
Ilaa maxkamad la isla
Marka waxaan qabaa ciyaartan waxay ku xiran tahay hadba sida uu maareeyo Anthony Taylor oo ciyaarta garsoore ka noqon doona, sida uu maareeyo. Laakiin Mourinho waa naqaano qaabka uu ciyaaro iyo inkasto iyo macnaha buuqiisu aad u fara badan yahay. Laftiisa rabshad abuuro kale ah, ciyaartoyda kaliya ma aha, tababaraha laftiisa hadduu problem abuuro, Klopp laftiisa kama liito, waa sida Mourinho kale oo qayladiisa waa badan tahay. Ciyaartan marka roose waa dhici karaa ciyaartan.
Wagaag, kulankan dabcan su-aalihii ugu dambeeyay ayaan ka weydiiyey, iyadoo kulamo kale adag ayna sugayaan Manchester City, Everton. Yaa badan doonaa is leedahay, Barkhad Shabalaala?
Aniga ahaan Liverpool 2-1.
2-1.
2-1.
2-1 Liverpool.
Ani waxaan qabaa kulankan inuu bareejo noqon doonaan qabaa, 1-1 inuu noqon karo.
Bareejo 1-1. Waa hagaag. Kulankaasi Isniinta ayuu soo geli doonaa 10-ka fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Dabcan Jimcada dambe haddii aynu noolnahay waxay ka jawaabi doonaan saadaalinta ay bixiyeen. Kulan kale oo aad u adag ayaa dabcan dhici doona toddobaadkan. Kooxda hogaanka horyaalka hayse Premier League ee Manchester City ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Everton, kuna aad u adag oo ka tirsan Premier League. City waxay dhamisay guuldaradii ugu horeysay xilciyaareedkan ee Premier League usbuucii ugu dambeeyay ee tartankan la ciyaaray kahor intaan la aadin ciyaaraha caalamiga ah, waxaana markan ay ka fogaanaysaa in laba guuldaro is xigta ay soo gaarto. Everton ayaa bandhig fiican ku bilaabatay iyadana sidoo kale horyaalka, waxaana labada dhinac tababaraya laba nin oo si wanaagsan isu yaqaana, horeyna uga wada tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa Pep Guardiola iyo Ronald Koeman. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa goolashii ugu quruxda badnaa ee shantii sano ee ugu dambeysay ay iska dhaliyeen Everton iyo Manchester City. Waa hagaaga. Muuqaalkaasi dabcan waxay ahaayeen goolashii ugu quruxda badnaa ee shantii sano ee ugu dambeysay ay iska dhaliyeen labada kooxood ee Manchester City iyo Everton. Etihad Stadium ay ciyaartaasi ka dhici doontaa dabcan oo Sabti oo beri ah 5ta galabnimo ay soo geli doontaa. Guuldaro ayay qabtaa kooxda Man City, guuldaro kale ayay ka cararaysaa Everton, inkastoo si wanaagsan ay ku bilaabatay haddana labadii kulan ee ugu dambeysay oo daala dhaceysay. Manchester City iyo Everton kulankan, Barkhadle, haddii aad si guud u sharaxdo.
Wallaahi ciyaartan horta Man City runtaa waa saa sheegtay waa Ibrahim, maxaa la yihahdaa, guuldaraa kusoo dhacday. Guuldarooyinka maadaama ay kusoo dhacday, laakiin weli dad statistic iyo qiimeynta dhanba lagalama laaban kalsoonidii Man City. Waxay ku tusaysaa in aysan enough ahayn in Man City, maxaa la yihahdaa, quality-ga Guardiola uu muujiyey, kooxda say iskula qabsatay, baaska gool dhalintooda, difaaca qaabka u difaacanaya, weli inay nooshahay oo rajo fiican la siinayo. Marka ciyaartan Everton waxay samayn kartaa, Ibrahim, in, maxaa la yihahdaa, Man City su-aal kale la saaro haddii Everton ay reyso. Hadday Man City reysana, sidii la filaya inay tahay weli title favorite ay tahay, kubaddeeda ay weli sida u qurux badan tahay, inkastoo Macalinkan Koeman iyo kooxda Everton aysan liidan seasonkan, kubado qurux badan ay dheelayaan. Waxaan is dhihi karaa kooxda Man City weli awoodeeda way leedahay. Ciyaartaana chance ayay u tahay inay guuldarooyinkii iyo qabsaday inay ka kabsato.
Haye, Everton iyo afar dhibic oo kaliya u dhexeysa.
Aniga Waa ka duwanahay. Inkastoo City ay tahay koox adag, Guardiola uu yahay tababaro weyn oo kooxda lafteeda kusoo kordhiyey in, maxaa la yidhahdaa, kubadaha ay haystaan, fursado badan ay abuuraan, ana dareemi karto qaabka ay u ciyaarayaan sanadkan wax badan ka duwan yihiin sida aan ku naqaanay. Waxaan aaminsanahay Everton iyo Ronald Koeman laftooda in ay yihiin koox laga cabsada sanadkan. Waana dareemi kartaa waxay ku jiraan kaalinta shanaad ay ku jiraan, kooxaha weyn oo loo maleynaya khatar yihiin hadda ka horeeyaan.
Afar dhibic kaliya ay ka hooseeyaan.
Ha, marka waxaan qabaa caqabada kale uu la kulmi doono Pep Guardiola waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne oo kale. Tusaale ahaan, Kevin De Bruyne hadda waa ninka keliya ee dhaqaaqiisa ugu badan yahay kooxda City marka laga hadlo. Marka ma aaminsana in City ay caano qabo ka cabi doonto xataa haddii joogto garoonkeeda kooxda Everton. Waxaan qabaa ciyaartaas waxay ila eg tahay ama ay u badnaan doontaa in ay barbaro noqoto marka ay City dadaasho, laakiin Everton xamaasaday ku ciyaari doontaa. Waana banooniga ciyaarta markaa fiiriso lafteeda, kulamada ciyaarta banooniga markaa fiiriso, wax badan uu ka duwan yahay. Waa banooni isaga dhan xamaasad leh oo ay isku dayaan inay ku jujuubaan oo maanta dhan ay kugu socdaan. Lukakuna waa is yaqaanaan, ninka hadda difaaca ciyaaraya, Stones oo kale aad isku yaqaanaan, calamatida wada joogi jireen oo Everton uu ka keenay hadda Guardiola. Marka Everton sida loo malaynayo maaha, sanadkan wax badan ay ka duwanaan doontaa.
Waa hagaag. Everton toddobada kulan hadda ciyaartay hal guuldaro keliya ayay qabtaa, laba jeerna barbardhac ay gashay, dabcan 14 dhibic ay leedahay. Laakiin garoonka Etihad Stadium ayaa dhibaato ku haysataa oo shantii kulan ee ugu dambeysay waa laga soo adkaaday halkaasi ay tagtay, inkastoo afarta kulan kasii horeysay dabcan ay soo badisay. Shabalala, Manchester City difaacda ayaa laga qeelinaya labadii kulan ee ugu dambeysay oo Champions League iyo kulankii Tottenham oo 4 maalin gudaheeda waxaa laga dhaliyay shan gool, 10kii kulan ee ka horeysayna lix gool oo keliya. Marka calaamad su-aal hadda ma saaran tahay difaaca kooxda Manchester City?
Wallaahi mar walba waa la dhihi karaa, inkastoo sidaa hore hadda u sheegay macalimiinta plan A iyo plan B inay yihiin. Macalimiintan labadan koox wadata macalimiinta plan A-ga waaye oo always jecel inay weerar muujiyaan, always jecel inay muujiyaan maxay sameyn karaan. Waxay ka fikirayaan fixture-ka soo socota, mar walba waxay jecel yihiin inay goolo dhaliyaan. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaartan labada kooxba ciyaar open ah ka dhaceysa. Everton ma aha kooxaha setback sameeya oo, maxaa la yidhahdaa, difaac iska gala. Waxaa kaloo kusoo haray kooxdan ee Man City, Guardiola sida lagu yaqaano wuxuu proof garayaa weerarka, sida uu ku sameeyey Barcelona iyo Bayern Munich. Marka waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, ciyaartan in labadan koox open ball ay dheeli doonaan, banooniga furan oo weerarka, weerar aan ku weerar ah. Marka markaan experience ahaan aan fiiriyo labada koox weerarkay wataan, kubaddan weerar aan ku weerarka waxay dhib ugu jirtaa Everton oo away ah. Man City oo wadato quality oo isfahamkooda afka hore uu fiican yahay, inkastoo sida Maxamed Yuusuf sheegay ninkan uu maqan yahay, maxaa la yidhahdaa, Kevin De Bruyne, laakiin Silva iyo Aguero oo fit ah iyo Raheem Sterling haddaa kubaddan openka la dheeshay Man City, waxaa ciyaartaas saadaalin karaa inay Man City saddex iyo wixii ka badan ku reyn karto.
Laakiin Everton waxay ciyaaraysaa waxay tahay kubadda Ingiriiska caadiga ah ee aan naqaanay waay, kubadaha aadka boobsiiskooda u badan yahay. De Bruyne faa'iidada ay ku qabtay City waxay ahayd waxa waa ninka isku xira dhexda iyo weerarka, nin aad u dhaqaaq badan oo ahaa, gees kastana taga. Marka Silva waa ku adkaanaysaa dhaqaaqa uu sameynayay ninka la yidhahdo De Bruyne kale inuu sameeyo. Nimankanna waxa waaye waa niman kubadaha ka ciyaara geesaha, banoonida dheerdheer oo la tuuro oo kale ciyaarayaan.
Pulisic loo orod badan oo kusoo biiray oo sanadkan
Marka waxaan qabaa Everton ma sahlana kulankan hadda, ma sahlana doonta.
Bareja Dhiibta micnaha waa Everton waa ku dhiiri weysin inaad dhahday Everton win.
Ma Everton inay badiso waa aaminsan, inay badin karto waa aaminsanahay, laakiin maadaama ay away tahay waxay u badan tahay inay barbare ay la timaado.
Saadaalinta Usoo laaban doonaa. Labada koox waxaa tababaraya laba nin oo si wanaagsan isu yaqaana, waa Pep Guardiola iyo Ronald Koeman. Waa markii ugu horeysay oo dabcan ay iska hor imaan doonaan kulan horyaalka ayagoo tababaryaal, laakiin Barcelona ayay wada ciyaarayeen intii udhexeysay 1990kii ilaa 1995tii. Afar horyaal ayay isla qaadeen iyo hal koob oo Champions League ah, laakiin waa markii ugu horeysay hadda ay iska hor yimaadaan dabcan. Sidoo kalena tababarka dadka heer ka gaara ayay kamid yihiin. Ronald Koeman waxa uu successful ka noqday ama guul ka gaaray Southampton, Ajax ayuu dhowr horyaal usoo qaaday. Hadda Everton wuxuu siiyey bilowgii ugu fiicnaa toddoba kulan kadib horyaalka Ingiriiska marka laga reebo xilciyaareedkii 2004 2005. Labada macalin taaktikadooda ma ka dhaqan geli kartaa Premier League xilciyaareedkan?
Wallaahi way ka dhaqan geli kartaa. Midda kale, macalinka Koeman saa u sheegtay, aniga ahaan hadda markaan arkay kubadiisa Southampton wuxuu sameeyey, taatikadiisa, kalsoonida uu ciyaartoyda ku qabo, waxyaabaha uu rabo, maxaa la yirahdaa, inuu sameeyo, macalinkan Koeman waxaan dhihi karaa macalin inuu yahay u qalma top 5 teamska Oo maxaa la yidhahda Premier League ama in the world aan dhihibo, maxaa yeelay marka uu quality-gan oo kale aa qabtid oo kooxdii, maxaa la yidhahdaa, baaskeeda, ciyaartooyda kalsoonida. Hadda waa aragtay Southampton wuxuu ciyaartooyda uu soo saaray ugu yaraan xilli ciyaaradii labadii lasoo dhaafay inay Southampton ilaa 15 ciyaartooy ay business ka heshay, macallin Koeman kalsooni badan siiyey. Marka waxay ku tusaysaa macalinkan oo kale inuu Man City, maxaa la yidhahdaa, macalinkeeda uusan ka liidan, uuna yahay macalin kalsoonida ku qabo, uunasan dheelayn sida eedeymaha aan ku eedeyn oo kale Jose Mourinho, setback inuu dheelo, defensive dheelo ma sameynayo. Wuxuu ku imaan doonaa inuu wacdaradiisa soo bandhigo. Marka aniga inkastoo Everton ay adag tahay, macalinkaas buu adag yahay, Man City ayaa sii ciyaarta.
Ronald Koeman dabcan uma baahna in aad loo falanqeeyo sida aan qabo, sababtoo waxa waaye nin isagoo ciyaaryahanana guulo badan sameeyo, waa isagoo tababarana waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah in xataa uu soo saaray ciyaartooy badan oo quality leh. Southampton oo Everton ka hooseysay, waxaad dareemaysaa markii uu tababaro u noqday qaabkii uu u manage gareeyey ciyaartooy badan oo hadda maanta quality kule Premier League waxaa la yidhahdaa waxaa sameeyey oo keenay ninka la yidhahdo Koeman. Ma mudneen Everton iyo Southampton oo kale inuu hadda tababaro u ahaado, waxay ahayd kooxaha ugu waaweyn oo kale inuu ninkaa tababaro u yahay oo kale ahayd.
Meeqa ku dhamaan kartaa ciyaarta?
Aniga 3-1 Man City win.
Man City, eh?
Aniga waxaan qabaa in 2-2 ay geli karaan.
2-2 barbardhac. Kulanka horena 1-1 ayaa tiri dabcan.
Bareejo jecel yahay.
Toddobaadkan kulan kale oo xiise leh ayaa jiri doona Sabtida xilliga qadada waqtiga loo yaqaano Ingiriiska. Kooxaha haysta horyaalkan labadii sano ee ugu dambeysay, Chelsea iyo Leicester City, ayaa dabcan ku ballansan kulan aada u xiiso leh. Labada kooxoodba waxa ay rikoor liita ka sameynayaan difaacashada horyaalka marka la fiiriyo. Chelsea xilciyaareedkii hore noqotay kooxda ugu liidatay oo tartankan difaacata, halka Leicester City-na hadda ay sidaasi ay kusii socoto. Haddaba muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan hordhaca kulankaasi aynu eegno, kadib aynu falaqeyn doono. Waa hagaaga labadan kooxood waa Chelsea iyo Leicester beri ku balansan Stamford Bridge, galbeedka magaalada London. Leicester City saddexda kulan ee ugu dambeysay ama xilciyaareedkan horyaalka ka ciyaarto banaanka ku ciyaarto laga wada badiyey. Kooxdii ugu dambeysay horyaalka iyadoo difaacanaysa afarteeda kulan ee ugu horeysay awayda laga badiyay Blackburn ayay 1995-tii. Leicester Chelsea ma iska celin kartaa xilciyaareedkan?
Wallaahi Leicester horta waa ogtahay inay wacdaro ka dhigtay, annaga dhan waa la soconaa Premier League oo last year ay qaaday. Maxaa la yidhahdaa, labadan koox oo horta labadoodaba ah labadii sanadihii ugu dambeeyey kooxaha Premier League haysta. Marka ciyaartan ciyaar aada u xiiso leh waaye. Maxaa la yidhahdaa, Leicester garoonkan wacdaro ku dhigtay last time, waxay kaloo kaga badisay Chelsea. Maxaa la yidhahdaa, macalinka Jose Mourinho ceerintiisii waxaa sabab u ahayd kooxda Leicester oo guriga Leicester ka dhacday. Labada koox the Blues aa la labadooda funaanada buluug ay qaataan, laakiin ciyaartan waxaan jeclahay Leicester inay funaanada cad qaadanayso. Ciyaartan oo ah tijaabo u ah Conte oo tiimka qaabkuu kusoo celin doonaa foomka, maxaa la yidhahdaa, badiskiisii, foomkiisii, saadaalinta ka dhacay saddexdan way ugu dambeysay kadib guuldaradii Arsenal ay ku dhufatay Leicester. Sidoo kale calaam su-aalka waxaa saaran away gameska ah ciyaar qurux badan inay ka dhaceyso ani ahaan aaminsanahay. Leicester oo dheesho banooniga beeska ah, orodka kubadda waxay dheelaan, weliba ay kooxihii waaweynaa ku dhiiran waayeen, 4-4-2 ay dheelaan. 4-4-2 markaa dheelayso waxay ku tusaysaa macallin Talyaaniga inuu maanta 4-4-2 dheelo oo kooxihii waaweynaa sida Manchester United, Arsenal ay dheeli lahaayeen 4-4-2. Marka kubaddeeda mar walba excitement ay leedahay, quruxay leedahay, baashaal badan ay leedahay, maadaama ay dheelayso open ball. Marka taageerayaashana aad ay ugu raaxaysan doonaan ciyaartan. Waxaa is dhihi karaa Leicester way beerdareynaysaa, Chelsea ayaa form soo laabanayso ani ahaan.
Leicester Conte ayaa dabcan ka hor imaan doona oo xidigoodii khadka dhexe ah oo mashiinka Antonio Conte tijaabo kale ayay u tahay oo macalin Talyaanigu ka hortagaya mar kale. Weliba Ranieri waxay u noqonaysaa markii saddexaad uu Chelsea ka hortagay saddex macalin oo kala duwan. Xilciyaareedkii hore Mourinho ayaa lagu buriyay kulankan 2-1 guuldarro ah. Kulankii labaadna Hiddink ayaa ka hortagay oo 0-0 ay ku dhamaatay. Kulankan maxaa rajaynaysaa, Maxamed Shafo?
Wallahi Chelsea horta sida saaxiibkay sheegay waa inay soo laaban doonto waa u eg tahay, laakiin marka la fiiriyo Leicester hadda qaabkay u ciyaarayso kale iyo guuldarooyinkii badnaa ay la soo kulantay marka loo qiimeeyo kale, waxay isku dayaysaa inay wax badan lafteeda isbeddel sameyso. Ranierina waa ninka kaliya hadda ku dhiraday 4-4-2 inuu ciyaaro, tababaro ku dhiran kale hadda Premier League kale ma joogo. Waxaan qabaa Antonio Conte in kulankan laga sii jejebin doono oo Leicester ay guusha gaari doonto, 2-1 inay Leicester ku badi doontaan aaminsanahay.
Vardy waa ka jiiftaa, laba gool oo keliya ayuu dhaliyay toddobadan kulan. Qarankana benji ayuu ka galay. Vardy ma soo laaban karaa? Maxaa ka qaldan?
Kulankan waxaan ma dhihi karaa waa kulanka Vardy lagu arki lahaa mar kale, sababtoo ah Conte hadda kulamo badan oo uu soo ciyaaro loo malayn inuu keeni karo waxay noqotay kuwa gool waa dhalinayaan Chelsea, laakiin haddana waxay noqdeen kooxaan goolashooda ilaashan karin. Marka waxaan aaminsanahay in Leicester ay kulankan 2-1 ku badin doontaa.
2-1 ku dhamaanaysaa. Haye Shabalala.
Aniga 2-0 Chelsea ay badinayso.
2-0 Chelsea ay ku badin doonta. Diego Costa ayaa form fiican haysta oo 38 gool dhaliyay Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray. Markii xilligaas laga tixraacna keliya waxaa ka goolal badan Aguero iyo Harry Kane. Kulamada kale ee toddobaadkan la ciyaari doono Sabtida Axadda waxaa ka mid ah kooxda AFC Bournemouth oo Hull City la ciyaari doonto, Arsenal oo Emirates kula ciyaari doonto Swansea City, Manchester City oo Everton la ciyaari doonta, Stoke City oo Sunderland la ciyaari doonta, iyo sidoo kale West Bromwich Albion oo Tottenham Hotspur la ciyaari doonta, Crystal Palace gameka ugu dambeeya habeen dambe West Ham United la ciyaari doonta. Axadda laba kulan ay jiri doona: Middlesbrough, Watford, Southampton iyo Burnley. Hal kulanna Isniinta ayuu dhici doonaa oo Liverpool iyo Manchester United ayuu dabcan dhex mari doonaa kulankaasi xiisaha leh ee dhici doonaa Isniinta ee ugu dambeeya. Arsenal iyo Swansea City. Arsenal iyo Swansea City, Shabalala, haddii aad ku hormarto, Arsenal shan kulan isku xigta ayay badisay. Kulanka lixaad ma ku dari kartaa? Xilciyaareedka horena garoonkan ay ku kuftay.
Wallaahi Arsenal sax Weli waa jeclahay formkooda, weli wuu nool yahay, home waaye ciyaartan.
Swansea kula ciyaartay.
Swansea City waa taqaanaa, macalinkooda la celin rabay, formkooda oo aad u dhacsan yahay, kaliya hal ciyaar ay badiyeen. Marka hadda waxaan is dhihi karaa Arsenal win ciyaartan.
Meeqo?
Afar gool. 4-0.
May, waa aad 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 u badan tahay afar gool in Swansea ay ka dhaliso, laakiin dabcan Arsenal waa badanaysaa, laakiin waa 2 gool iyo 1 ama 2-0 oo kale ku badan kartaa.
4-0. 4-0. Hal mid dooro, mid dooro.
2-0.
2-0. Aniga 4-0.
Laakiin afar gool waa aad too much, waa aad u badan tahay afar gool.
Waa hagaaga. Horyaalka Arsenal dabcan kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad, waxaana hogaaminaysa kooxda Manchester City 18 dhibic leh, Tottenham 17, Arsenal 16, Liverpool ayaa 16 leh, Everton 14. Dhinaca hoose waxaa ku jirta Sunderland oo laba dhibic oo keliya leh, weli aan badin, Stoke oo aan weli badin, saddex dhibic leh, iyo West Ham United oo keliya hal kulan badisay oo afar dhibic leh. West Ham United xaalka waa ku xun yahay dabcan.
Aad ay ugu jaban tahay.
Maxaa ka qaldan sanadkan? Bridge waxa uu yidhi dhibaatada maaha London Stadium ama garoonkan ay usoo guureen, laakiin dhibaato oo Jonathan Heras ka haysata.
Waa isaga dhacday baasha nimankan, waa lala yaaban yahay. West Ham waa kooxaha laga cabsanayo ku jirta sanadkii lasoo dhaafay ha.
Sanadkii hore kaalinta dabcan,
Laakiin hadda waxaa inta badan la hadalhayo loo malaynaya waxay tahay garoonkan ka weyn oo cusub oo la keenay, garoon aysan malaysanin oo kale ay heleen. Marka garoonkaas oo kale Chelsea iyo kooxaha la midka
Walaa ciyaartan away yihiin koox adag oo unbeaten ah, Crystal Palace seasonka ilaa hadda unbeaten waaye, inkastoo bareejooyin ay u badan yihiin, laakiin waxaan dhihi karaa weli West Ham chance haystaa inay isku soo proof gareyso sidii last season, laakiin uma maleynayo weli defeatkan uu ku soconayo West Ham. Crystal Palace win.
Ani inay badanaysa aaminsanahay kulankan West Ham.
Slaven Bridge cadaadis badan ayaa saaran isagana. Toddobaadkan waxyaabaha laga calaamadiyay Premier League waxaa ka mid ah in Jurgen Klopp loo magacaabay macalinka bishii dhammaatay ugu fiicnaa ee September, kadib saddexda kulan ee Liverpool ciyaartaba kulankaasi bishaasi uu guulo gaarsiiyey, weliba guulo waaweyn. Xidigii ugu fiicnaan waxaa loo doortay Heung-min Son oo ciyaara kooxda Tottenham Hotspur, waa ninka indhaha yar ee Kuuriyaanka ah oo ka yaabiyey kooxihii dhammaa tan iyo markii uu buuxiyey booskii Harry Kane. Sidoo kale waxaa goolkii ugu qurxanaa bisha la siiyey Jordan Henderson oo Liverpool qadka dhexe uga ciyaara, waa goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, goolka qadka dhexe uu ka dhaliyay oo weliba darbadda aad u xoogan ahayd. Klopp ayaa qaatay bishii hore ee kasii horeysana Agost waxaa qaatay macalin Mike Phelan oo Hull City kumeelgaar u tababaraya, laakiin hadda si rasmi ah tababare loogu doortay Khamiistii toddobaadkan. Waa hagaag, barnaamijka waxaan rajeynaynaa intaas kusoo gabagabay, iyadoo horyaalo kale oo xiise leh qaaradda Yurub la ciyaari doono. Horyaalka dalka Talyaaniga ayaa kamid ah kulan aad u adag, Napoli iyo Roma dhex mari doono. Horyaalka dalka Spain ee La Ligana sidoo kale kulamo xiise leh ayaa la ciyaari doonaa, laakiin kulamadaasi la ciyaaray, kulamada ay sadaaliyeen martida barnaamijka, waxyaabaha iska bedelay natiijooyinkaasi, kulamada ugu xiisaha badan dabcan waxaa ku daawan doontaan barnaamijka Monday Football ee Isniinta soo socota 8da fiidnimo, haddii uu Rabbi ka raali noqdo. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Barnaamijka waxaa soo saaraysa markaad la socotiin anigoo Ibrahim Gedo Cawaale. Waxaan u mahad celinayaa Barkhadle Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Shabalaale oo alaba barnaamijka igala qayb gala isla markaana ila falanqeeya, iyo maanta oo si gaara martina uga ah Maxamed Yuusuf Axmed oo dabcan aad taqaanaan oo wariye sare ah oo senior ah, hase yeeshee Manchester United si weyn u taageera. Meeqa sana taageeraysa?
Inta caqliyaystaba.
Manchester United waagii Peter Schmeichel 1992 ayuu taageeray. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale farsamo yaqaanada barnaamijka oo dhinaca farsamada iyo kaamiradaba inoo hagaajinaya, Injineer Mahad iyo sidoo kale Injineer Maxamed Xuseen iyo Geeshan. Dib intaanu kulmi doono Isniinta soo socoto, waa Ibraahim Gedo Cawaalad kaga tegaya. Ammaan Alla.